Somalilantan aad ka cabanaysaan oo aad leedihiin de marginalization iyo faquuq iyo cadaalad darrana lagu hayaa, iyada ma kala hadasheen inaydan ku qanacsan one ta koowaad macalashaan in aydan cadaalad ku haysan Somaliland, labo inaad jeclaan lahaydeen inaabad ka hoos baxdaan, ma kala hadasheen?
In horta iyagu qof kastoo reer Awdal oo shanqar sameeya ama wax dalbanaya waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. Hargeysa waxay noqotay qabuurtii, graveyardkii dadka elite-ka Awdal ee wax tabanaya ama ka hadlaya qabuurtoodii bay noqotay. Waxay master gareeyeen marka lagala hadlo dad baa kala hadlay saami qaybsi, systemka in la wanaajo, dadku iyagu governorkooda doortaan, wadooyinkooda dhistaan, cashuurta qaataan. Dad kala hadlay baa jira. Cali Khaliif, Allah u naxariistee, 7 sanuu Hargeysa wareegayay. Wuxuu yidhi, "War anigu marti idinma ihi," buu yidhi, "kama ihi, idinkama ihi Dhulbahante, marti idinma ahane. Meesha idinku keligii ma waxaan hala hagaajiyo, waxaan ummadda ha loo hagaajiyo, wax la wada leeyahay laga dhigo." Sidii loo warwareejinayay dastuurka hala furo buu yidhi. Allah u naxariistay, sidii ku dhintay siday u warwareejinayeen. Axmed Samatar baa tegey oo yidhi, "Waa dimuqraadiyad baan wadnaayo, waxbaan bedelaynaa," yidhi. Xisbi buu samaystay. Siduu wadwado wadwaday, maalintii dambe uu electionka soo galay oo dabcan inuu tartamo. Qoladii Garxajis waqtay buurta fulanaya waxoogaa dadka laayeen. Elections haddii la galo waxay noqon lahayd election three race: Biixiyo ordaya, Samataro ordaya, Ciro or saddex nin oo way noqon lahayd, soo ma? Nimankii Garxajiskee meesha sugayey waxay idhahdeen, "Haddii doorashada saas ku dhacdo waan luusgaran, waxbaa dhacayo, ma ogolaanayno doorashadaayo." Buurtay fulan waa kii dadka laayeen. Qoladii Habar Jecle waxay tiri, "War meeshan way naga burburaysaaye, doorashadan iyo waxaan iyo baarlamaankan aan joojino. Axmed Samatari waxaan sheegaysaan xisbiyadan inaga joojiya, nimankan Habar Yunis bahalkan ku wareejino xukunka. Saddexdaa xisbin baa tartami karoo bahalka heli karaa." Nimanka xisbiyada samaystay soo tartamayey waxaa la yidhi, "Xisbina wuu tartama, laakiin ma noqonaysaan," baa lagu yidhi, lama galayo. Saddexdii xisbina maxaa madax ka noqday? Saddex nin oo Habar Jeclaa madax ka noqotay hadda oo madax ka ah.
Marka soo dimuqraadiyad ma Hal qoys ay saddex xisbi haysato?
Ma in dhegeyso. Maya, waxaa keenay Siraayi markuu joogay Soomaalidu koonfurta Soomaaliya.
Idinka cabashadiina Isaaqaana haysto, saddex xisbi kala haysta, soo meesha kama bixin? Oo hal xaafad ma wada qaadan.
Dee maya, wayba ka sii dartaan ku yiro.
Way kala jecel yihiin, waa Isaaq, waa Isaaq.
Dee Coday ku yimaadeen.
Cod kuma iman.
Ha.
Cod kuma iman.
Codkuma iman. Golaha dhexe xisbiga ku yimaadeen.
May, nin xoog ku tegay ma jiro.
May.
Golaha dhexe xisbiga ku yimaadeen.
Xisbiyo Xisbiyo saddex nin oo Habar Jecla guddoomiyaal u yihiin baa loo vote gareeyey.
May, xisbiga waxay ku yimaadeen. May, May, ninka madaxda shicibku kuma vote garayn.
Iyadoo la ogyahay.
Ma vote gareeyeen.
Golaha dhexa yaalo say ku yimaadeen aan kuu sheeg.
Golaha
May, aan isfahano. Doorashada markii loo dareerayay waa la ogaa xisbi kasto inuu guddoomiyihiisa Habar Jecla yahay, oo Muuse ku wareejiyey, oo Xirsi lagu wareejiyey, oo Maxamed ninkii ahaa maxaa
Sababta keentaan kuu sheego. Ninka Xirsi la yidhaahdaaye waxaa la yidhi waa 40 jir 40 milyan haysta. Xirsi wuxuu ahaa nin mataqaanaa guddiga doorashada ku jiro, Siilaanyo markii dambena assistant u noqday. Ninka ugu lacagta badan le maanta siyaasiyiinta weeye. Waktigii Siilaanyo ee koonfurta Soomaaliya, Siilaanyo wuxuu sameeyey si lacagta developmentka 2011 to 17 koonfurta Soomaaliya qarxyadaa badnaa, dhibaatooyin fara badan baa ka jiray. Lacagii developmentka badankooda koonfurta la geyn lahaa Puntland iyo Somaliland baa la keenay. Wakhtiyadaasi waa waqtiyada lacagta badan la dhacay. Labada nin xisbiyada madaxda ka ah oo ninka ina Xaashi lale isaguna 50-ka milyan haysta, kana 40-ka milyan haysta, say ku timid laba nin oo ilmaadeer oo shalay suuqa joogay inay min 40 milyan haystaan? Labada ninba laba jeeroo nina 4 sanuu Siilaanyo wuxuu ahaa chief of staff, kana 3 sanuu chief of staff u ahaa. Lacagtii ummadda ayay qaateen, xisbiyadii bay ku gateen, waxay noqdeen madaxdii xisbiyada saa ku noqdeen. Maaha in saa loogu footay. Ta kale, beesha Habar Jeclo shirka markay Let me finish, let me finish.
See lagu caddeeyey inay 40 milyan haystaan?
Aan ku sheego. Beesha Habar Jeclo shir bay gashay. Shir intay gashay bay tiri, "Go'aan baan soo saarnay." Baarlamaan ma soo saarin. Guurti baa jiri jirtay, waxay heshiisin jirtay, guurtina lama weydin. Beesha intay sirtay waxay tiri, "Waxaan rabnaa doorashada ninkaa ninkaasaa galaya, beeshaasaa nin ku wareejinaynaa," bay idhahdeen. Waa la isku wareejiyey. Ma ahayn wax doorasho la galay, ma ahayn. Waa wax systemkan si loo badbaadiyo oo raggan le waan daadinaynaa leh ayaa lagu sameeyey. Marka Doorasho daa furan oo laleeyahay xisbiyaha lagu tartamay meesha kama dhicin.
Soo siduu Xaaji Cabdiwaraabi idiin sameeyey ma aha in iyadoo la isku haysto Daahir Riyaalna lagu wareejiyey, soo layiri ninkaan isaaq kala badbaadinaya?
Mame, Daahir Rayaale dastuur buu ku yimid. Daahir Rayaale waxaa dhintay Cigaal.
Ha dhinto, laakiin doorashuu galay.
Mame, Cigaal markuu dhintay ayuu yimid, ayuu ninkan yimid. Laakiin systemku hadda uu sii baaba'ayaa mooni ma soo hagaagayo. Eventually hadda ninkan la yidhahdo Ciro, maxaa keenay Israa'iil inuu tago? Berigii hore waxaa jirtay qofku markuu systemka yimaado, inta sano hore waxoogaa waxba iska waxbuu daaqayay oo waxbuu power buu dhisanayay. Ciro day one markuu soo fadhiistay baa lagu bilaabay, sababtoo ninkani qori buu ku yimid, dad buu soo laayay, hana la siiyo buu yiri. Maalintii biximid mucaaradii ku bilaabay baa meesha lagu dhiibay. Ta kale, wuxuu arkay systemkan inuu sii socon karin, qabyaaladii baa banaanka timid, in qolooyinkii systemka ku jiray 30-ka sano inuu meesha ka saaru rabaa oo dadkiisa keensaduu rabaa. Isma sii hayn karo systemku, inuu burburu ku dhow yahay. Marka dadkiisi anagu waxaanu islahayn Ha, anagu waxaanu islahayn Ciro, maadaama nin Garxajisa uu yahay, meel ballaaran oo Isaaqa ugu ballaaran uu ka mid yahay, uu arkay in Waqooyi Bari baxday, systemkii soo baaba'ayo, waddada midnimadu qaadayo, dhowr sano kadib dadka dhinaca kale u jahayn baanu islahayn anagu.
Loo jiheeyo.
Laakiin waxay muujisay Ciro inuu nafla caari yahay oo meeluu baxalaya. Way outkii markaa Israa'iil bay noqotay. Sida kaliyuu kusii joogi karo, wuxuu yiri Israa'iilood madaxa la gasho maad kusii joogi karta. Marka ta kale, systemku the more uu sii jiro, institution hadday samaysmi waayaan, khataro badan buu leeyahay. Khataraan uga sii baxayna waxaa ka mid ah, Cabdinuurow, dagaalkii Laascanood markuu dhammaaday, wixii ciidan Somaliland la odhanayay ee jiray markaa 20,000 ku dhowaa oo markaa ciidan beeleedka iska ahaa, wax waa dhinteen, wax jeel bay galeen, wax way dhaawaceen, waxna way iska kala tageen oo da'baa u timid. Ciidankii u kala daatay oo ninkan ciidanka haystay 20 years buu madax ka ahaa ciidanka, oo ninkan Habar Awal qaarkood mishaar bay iska qaadanayeen. Markii dambe waxaa la sameeyey ciidamo beeleed baa la sameeyey oo la yiri nimanka Dhulbahantaha si loola dagaalamo ciidan beeleed ha la diyaariyo. Annagu Awdal State a year ago baa waxaan nidhi, war ciidan beel ahaan lagu ururiyey oo la yidhi waa Habar Jecel ha la ururiyo, Garxajis ha la ururiyo, oo baabuur lagu buufinayo SB iyo G36 iyo qabiil lagu ururinayahay, ciidan noqon maayaan, dadkana way xasuuqi berri. Waan ka dignay berigii dhawdii markaa mudaharaadka Boorama ka dhici doono. Ciidamadii layskuma qasan oo dee sidii ciidan looma samayn. Dhalinyaradii Habar Jeclada ee madaniga ee Burco laga soo ururiyey, 150 ka mid ah Goryacawl base Boorama agteeda ku yaalaa la keenay. Mudaharaadkaa Boorama ka bilowday. Mudaharaadku markuu bilowday, wiilashii 150-ka ahaa ee Goryacawl joogay Habar Jecla magaalada lagu soo daadiyey. Marka waa kuwan marka dee xabadda ku furay, xabaddu baa ka dhammaatay. 30 qofna way dileen, 300 way dhaawaceen. Markii dambe magaalada dhagax baa lagaga saaray. Khataraha soo socda waxaa ka mid ah, annagoo taa markaa ka cabanayno, aragnay taas oo nidhi war haddi kadib in dhagax tuuraya ayaanu jirine, qori ha lala yimaado. Oo nin baa beri dhowd wuxuu iga sheekeynayey qolooyinkan la yidhahdo hadda Falastiinida. 1948 Yuhuuddu markay u timid, mataqaanaa, Falastiinida, xoog bay dhulka kaga qaato, way wada qabsatay. Axmed Yaasiin, odaga abuuray Xamaas, baa wuxuu yidhi 1948 Falastiinidii markaa joogtay wiilasha ay awowga u yihiin 40 years kadib dhagax tuur bay bilaabeen. 1987 intifaada la odhan jiray. Axmed Yaasiin wuxuu yidhi kuwan dhagaxa hadda tuuraya 40 years kadib wiilashoodu qoryo iyagoo watay la imaan doonaan buu yidhi. 40 years kadib cidna ma hor joogsanto. 87 bed sooma 2026, 2024, 25 maxaa yimid? Xamaas baa timid oo meel la qabta lahayn sooma. Kuwii reer Awdale 91kii shirka qabtay ee SNMta u timid ee SNMta soo jiidhay bay 800 Boorama ku dishay. 800 waa meesha ugu badan ee magaalo Soomaaliyada ciidantu soo dad ku dilay wey. Ayagoo saas dhacday bay waxay idhahdeen war dhiigoodana aan badbaadin, innaguna aan iska badbaadinoo. Shirkii haddana intaan shirka Boorama lagu qaban, Burco iyo Hargeysa Berbera loogu tegey, iyagoo maxaabiis kala qabsaday oo isxasuuqay baa lasoo nabadeeyey. Markaasaa Boorama la keenay. Odayaashii markaa shirka Boorama joogay wiilashii awowga u ahayn horta kuwan dhagaxa iminka tuuraya. Ninkan dhagaxa tuuraya rasaasta ku dhacayso, qori markuu soo qaato cidima hor joogsanayso. Taan ku daraya waxa weeye, haddana waxaa noo soo socda sahnuuniyad dhiig gacanta kula jirta, 200,000 oo muslimiina soo xasuuqay. Maraykanka aad arkaysa waxa leeyahay war dadkan yaana dhaafiya maanta loo adduunka dhan baa ka cabanaya. Kuwaas baa laynoo keenaya hadda. Marka haddaanu reer Awdalnahay, khataraha nagu soo socdaayey Waa inaan ka hadalno, Soomaalidana u sheegno wey.
Marka maxaa?